Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiweli Cagar. Qodobada wararka iyo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee Somaliland. Magaalada Beledweyne oo laga daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Baarlamaanka Puntland oo cod aqlibiyeed leh ku ansixiyey Cabdi Cabdulaahi Xaashi Guley inuu noqdo xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horreeya qadaraadega bulshada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab adeer, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha caruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aad u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta loogooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashada.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad.
Madaxweynaha Somalilan ayaa daahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee Somalilan, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinaya waryahana Warsame Laacdheere.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilan iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, ayaa maanta si rasmiya dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa uga daafuray imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka. Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta Jamhuuriyadda Somalilan. Gunaanadkii munaasabadana waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona mustaqbal wanaagsan u rajeeyey ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee Somalilan.
Sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha subaxaasaa ka halkaa inagu kulmiyey. Waxa runtii halkaa aan iyagana uga mahadnaqayaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo dhinacayga taagan, runtii agaasimihii waaxda maamulka ee wasaaradda, guddoomiye waxbarashada gobolka, guddoomiye waxbarashada degmada iyo saxaafadda oo dhan. Halkaasaanu iyagana idinka mahadnaqaynaa oo sida fiican eed uga soo qayb gasheen. Kolley wixii faahfaahin iyo tirakooba wasiirkaa bixin doona. Midhuun baan rabaanu inaan idiin sheego ardayda Somalilan iyo waalidiintoodana halkan u marinayaa. Intaa un baan odhanaya, waxaan u marinayaa ardayda Somalilan. Waxaan horta idiin sheegayaa dalkoo dhan maanta saacaddaa iminka aynu joogno madaxweynuhu halkan ka furay ayaa dalkoo dhan uu ka bilaabmay imtixaankii sana dugsiyeedkii 2024 2025, min koona ilaa koona dalka, Saylac ilaa Baran, imtixaanka Somalilan waa laga wada gelayaa. Nabad buuna ku wada tegey, nabad baana saaka loogu wada fadhiistay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si nabada inuu ku soo wada noqdo. Idinkana aad iyo aad baan saxaafaddana runtii ugu mahadnaqaynaa, waayo waa niman mar walba heegan u ah inay mataqaanaa wixii jira faafiyaan. Marmar unbay eesh qiyaasa wax ka yar siibtaan, laakiin saxaafaddana sida fiican ee wadaniyadda leh runtii waan idinku hambalyeynaya. Imtixaanaadkuna waad og tihiin, waad soo wada marteen. Imtixaanaadku kaftan iyo siyaasad midna ma galo. Waa wax waxa weeye ardayda Somaliland oo dhan ku midaysan tahay, wax cid gaarihi leedahay maaha. Xisbi baan lahayn, maxay baan lahayn, cid gaar ulima. Sidaa darteed idinkuna waa inaad sidaa ula socotaan. Marka ma galo imtixaanaadku siyaasad iyo wax caynkaas. Runtii ardayda Somalilandna waa arday aad u wanaagsan. Maanta dhammaan way wada galeen imtixaanaadkii, way wada fadhiyaan, si fiican buuna u bilaabmay. Wixii kale faahfaahina iyo dardaarana waalidkii ardayda waxaan u dhaafayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaa sheegi doona wasiirka Professor Ducaalaan ku wareejinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Gudoomiye, waxay haystaan kaadhadhka imtixaanka ay u gelayeen iyo sidoo kale goobihii imtixaanka ay u gelayeen. Gudoomiye, cabashada ardayda ma xaliseen?
Haddaan la xallin maad saaka aragtid iyagoo cabanaya. Waxay ahayd awalba cabasho ma yihiin, intaa saxaafadda ugu dartay ardaydu kaadhar bay u soo doonanayeen xafiiska, kaadhar habsaamay bay ahaayeen, waana gacantaa lagu hayey. Garoonka anigaa ugu imid, kaadharkii niminkaa laydiin keenayaa baa idhi, sidii bayna ku soo dhaqaaqeen, waana loo keenay. Marka meenaan waxba laga dayin bay halkaasi ahayd, wayna dhammaatay adeer, wax ka taagana ma jiro.
Dhammaan madaxda wasaaradda ee halka joogtay, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, guddoomiyaasha gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha degmada Hargeysa, agaasimayaasha wasaaradda, saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Waxaa Ilaahay mahaddiile oo Ilaahay loogu mahadnaqaa maanta inuu imtixaankeenii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalka form fourka ee afraad ee dugsiga sare uu ka bilowday maanta waddanka oo dhan. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, Saylac ilaa iyo Baran imtixaanadiina ay ku gaadheen goob kasta oo loogu talagalay imtixaanka lagu qaado. Maanta si aad ogeedeen, waxaa halkaa yimid madaxweynaha qaranka Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku daahfuray imtixaankii shahaadiga ahaa dugsigan Faarax Omar ee aynu hortaaganahay maanta. Qaybtii ugu horreysayna imtixaankii ku bilaabay, dhammaanna waddanka oo dhan saas ayay uga bilaabatay. Dhammaan waxaan leeyahay ardada meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay Ilaahay imtixaanka ha idiin fududeeyo. Sida aad ugu soo diyaar garowdeenna waad ku mahadsan tihiin. Dhammaan maamulayaashii iskuullada, kormeerayaashii, ilaaliyayaashii imtixaanka, hadday ciidamada tahay iyo haddii ay tahay macallimiintiiba, aad baan ugu mahad celinaya siday goobahoodii ugu diyaarka yihiin. Ilaa shalayto ilaa xalayto xidhiirku waa socday, meel walbana waa lagu diyaar. Saakana waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan oo wanaagsan noogu furmaan, nooguna soo noqdaan imtixaanadii oo waaf yihiin. Dhammaan ardayda gelaysa imtixaanka waxa weeyaan 40,176 ayaa ka gelaysa dhammaan waddanka oo dhan, oo isugu jira dugsiyada hoose, dhexe, fasalka sideedaad iyo dugsiga sareba ee form fourka.
Goobaha ay ku wada gelayaanna waa goobaha aan idiin wada sheegay oo dhan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya saxaafadda warbaxafadeedkaa kooban. Waxaan rajeynaya Ilaahay inoo fududeeyo. Idinkana saxaafadda waxaan idinka codsanayaa inaad wararka waafiga ee xaqiiqda ku salaysan ay gudbisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta dugsiga taariikhiga ee Faarax Oomaar joogo si aan u bilaabo ama u furo imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomaya dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Saylac ilaa Badhan, sida uu sheegay guddoomiyaha imtixaanadu iyo wasiirkuba. Ardayda waxaan u rajaynayaa inay imtixaankaas insha Allah ku guulaystaan. Waa soo dadaasheen, imtixaankuna kama duwana kuwaa geli jirteen, in badan baa imtixaana soo gelayseen. Marka waxaan idiin rajaynayaa in kuwii horunbuu la mid yahay, waa laakiin marxaladda ay khasab tahay inaad martaan. Guul bisika u qabanaysaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa laga daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinaya waryahana Cabdinuur Cusmaan Aadan.
Halkan aan ku sugannahay waa jaamacadda Beledweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa maanta laga daafuray fasalka sideedaad oo ay u fadhiisanayaan ardayda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta ee dugsiyada dhexe ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle Siciid Hagar Camalow iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Muuse Salaad Weheliye ayaa si wada jir ah imtixaankan fasalka sideedaad kaga daafuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ardayda guud ee gobolka Hiiraan ee sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Hiiraan guud ahaan ayaa gaaraya 4488 arday. Guud ahaan tirada dowlad goboleedka Hirshabelle u fadhiisanaysa ayaa gaaraysa 7995 arday oo wax ka barta dugsiyada dhexe ee ku yaala dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaana maanta si rasmi ah magaalada Beledweyne kaga daafuray imtixaanka fasalka sideedaad. Waa kan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo marka hore ka hadlay. Wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaana si rasmi ah magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan imtixaanka kaga daafuray, waxayna ardayda u rajeeyeen.
Oo aan daahfurayno imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe, waxaan ka daahfuraynaa dhammaan deegaanada Hirshabelle. Imtixaankii hadda naga dhammaaday ee fasalka afraad, imtixaankii qaran, waxaa ka baaxad weyn kana arday badan markaan nahay Hirshabelle imtixaanka fasalka sideedaad. Annagana muhiimad gaar oo imtixaankan noo leeyahay deegaanada Hirshabelle. Waxaa wiilal ah 4564 wiil oo wiilashan yaryaroon waalidka u naha oo quruxda badan ay ka mid yihiin. Waxaa gabdho ah 3426 gabdhood oo maanta deegaanada Hirshabelle ka soo bilow cirifka aan gobolka Banaadir xadka kala leenahay ilaa kan Galmudug aan xadka kala leenahay ilaa kan aan South West xadka kala leenahay maanta imtixaanka u fadhiisanayo waa 3426 gabdhood oo gabdhahaygaas sharafta badan ay ka mid yihiin. Degmooyinka imtixaanka lagu galaayo oo goobaha imtixaanka oo maanta fasalka sideedaad oo ka bilaabanayo waa 35 xarumood. Imtixaankii kan ka horreeyey 15 xarumood oo ahaa, kan waa 35 xarumood waay. Waa gara kartiin kabasitiga iyo baaxadda uu leeyahay imtixaankan eidka oo dowladda Hirshabelle.
Kadib runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maantay ka soo qayb galno imtixaanka daahfurka imtixaanka dugsiga sideedaad ee sana dugsiyeedka 2024-2025 ee gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan dhallinyaradii gabdhaha iyo wiilasha isugu jiray ee soo dadaalay muddada 8 sano ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa hooyooyinkii iyo waalidiintii iyo walaalihii ka soo qayb qaatay in halkan la soo gaaro.
Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa bahdii waxbarashada oo maamulkii iyo macallimiintii iyo dhammaan wasaaraddii waxbarashada heer state iyo heer federaal oo runtii lahayd bolisigii iyo dadaalkii iyo siyaasaddii iyo juhdigii halkan lagu soo gaaray. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo Booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Hirshabeelle, ka gobolka Hiiraan iyo ka taliska saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo runtii kaalin muhiima ka qaatay imtixaankii maalmahan socday dugsiga sare iyo maantay oo aan daah furayno dugsiga dhexe oo iyaguna ka qayb qaadan doona haddii Alla idmo amniga iyo xasiloonidii kala dambeynta. Mahadcelin kadib, runtii waxaan ku dardaarmaynaa in imtixaanka si kalsooni leh aad u gashaan. Waxaan ku dardaarmaynaa inaad yacni is-ixtiraamtaan. Waxaan ku dardaarmaynaa inaad ilaalisaan habraacyada wasaaraddu ay halkan keentay. Waxaan ku dardaarmaynaa inaad noqotaan haddii Alla idmo guulaystayaasha ugu wanaagsan ee gobollada Soomaaliya ka soo baxo. Waxaan rabaa inaan ballan qaado saddexda arday, haddii ay gabdho yihiin iyo haddii ay wiilal yihiin, oo kaalinta koowaad galo, inaan u samayn doono shahaado sharaf, inaan u samayn doono abaalmarin ay ku farxi doonaan haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa inaad guulaysataan. Waxaan rajaynayaa oo aan idinkula dardaarmayaa dardaarankii ahaay: kun caaliman aw mutacalliman walaa takun thaalithan. Inaad noqoto, maxaan kuu sheegaa, nin waxbarto iyo gabar waxbarato, inaad noqoto gabar ama wiil waxbara oo bare ah, iyo inaad noqoto inaadan noqon wax kale. Marka sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa waxbarashadu waa kaalinta koowaad iyo ahmiyadda koowaad ay noo leedahay. Dal iyo dad aan aqoon iyo lahaynu waa sida xayawaanka oo kale. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan dhakhaatiirtii berrito. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan dictooradii berrito. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan injineeradii berrito. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan hogaamiyaashii berrito. Aad iyo aad.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Magaalada Burco ayaa laga daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee Somaliland, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo Cabdirasaaq Axmed oo warbixintaasi Burco nooga soo diray.
Somaliland maanta waxaa ka furmay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose. Halkan oo ah dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco ayaa waxaa si rasmi looga daafuray imtixaanka dugsiyada sare, kaasoo uu furay agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco. Waxaana ka mid ah hadalladooda sida tan.
Guud ahaan 49 goobood oo gobolka Togdheera ayuu saaka ka bilaabmayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasallada afraad ee dugsiyada sare iyo fasallada sideedaad ee dugsiyada dhexe. 49-kaa goobood waxaa u fadhiisanaya 6812 arday. 6812-kaa arday waxa ay fadhiisanayaan 49-kaa goobood. Waxaa dugsiyada sare u fadhiisanaya 38% oo u dhiganta 2638 arday. Waxaa dugsiyada dhexe ee fasallada sideedaad iyaguna u fadhiisanaya 62% oo u dhiganta iyaduna 4174. Guud ahaan 6812 arday. Xagga jandarka amaba hablaha iyo inamada, 6812-ka arday waxa wiilala 55% arday oo u dhiganta 3754, waxaana habla ah 46% oo iyaduna u dhiganta 3058 arday. Horta guud ahaan tirada ardayda sanadkan u fadhiisanaysa ee ka baxaysa dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare waa 6812 oo dhiteelkooduna uu yahay ka aan idiin sheegay. Alxamdulilah, sanad walba kororhku uu ka badan yahay sanadkii hore. Waxaan aad u xusi karaa sanadkan kororhka hablaha oo aad iyo aad ugu dhow tiradii inamada, oo tiradaa guud ahaaneed ee maanta fadhiisanaysa 46% ay habla yihiin, halka 54%-na ay inama yihiin. Waad arkaysaa inta u dhaxaysa. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya hablaha.
Ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer waxay ku amran yihiin minilaa sarkaal minilaa dable inay imtixaankaa ilaalintiisa ka qayb galaan, si nabadgelyaha uga qayb galaan, ardaydaa wixii dhibaya laga ilaaliyo, kii wax dhibayana laga qabto.
Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay, waana ducaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay haydin guuleeyo ardaydaas. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ducaynayaa ardayda ka baxaysa, waalidkana waxaan leeyahay hambaliyo intaa soo gaadhiseen carruurtii.
6812. Wixii aad soo barateen waxaa maskaxdiinnu weelaysay ayuunbaa la eegayaa. Maaha wax laga boqo, maaha wax waalidku bahaleeyo, maaha wax waalidku carruurta uu u qaato inay cudur gaadhsiinayaan. Imtixaanada dunida ka dhacaa kuwan oo dhan way ka wada adegiin. Waxaan leeyahay imtixaanku aad buu u jilicsan yahay, wixii aad baratuun baa la eegayaa. Waxaana iskuullada barayfitka ah ayaa runtii iskuullaa tartamaya, waa gobollaa tartamaya oo dalkaa tartamaya. Waxaynu baranay ayaynu waxna ku keeni karnaa. Waxaan leeyahay maaha intii laydinku soo tabcayay waa laydin hadday tacliintii kow idin tahay.
Sidaan wada ogsoonnahay, wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku mas'uuliyadda ugu adag waxa weeyi ee haysaa tayeynta waxbarashada, fidinta waxbarashada iyo hagista waxbarashada oo saddex turniyo ugu adag ah. In ay saddexdaasi muhiim yihiin oo ay wasaaraddu sideedii u gudatay waxay ka muuqanaysaa ardayga imtixaanka maanta u fadhiistaa natiijooyinka uu ka keeno ayaa ka jawaabi doonaa tayada aynu leenahay, fidinteedana tirada ka qayb gashay ayaa ka jawaabi doonta oo laga dhawaajay. Marka waxaan leeyahay ardayow, waa lagugu soo tabcay, juhdi badan baa lagu soo geliyey, afmeerkaagii waxbarashada maaha, laakiin waxa weeye gudbiddii derajada labaad oo aad u gudbayso inaad noqoto arday ka qayb gala inuu fadhiisto waxbarashada jaamacadaha.
Cabdisaaq Nasri, warbaahinta SBC, Burco.
Xildhibaan Tabajilo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay gabdho dhowaan kufsi loogu geystay magaalada Laascanood. Sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinaya mar kale waryaheena Warsame Laacdheere.
Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajirac oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay in gobolka Maroodijeex uu ku duman yahay nidaamka dowladeed ee Somaliland, wuxuuna intaasi ku daray inaanu u qalmin inuu xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ee 82-ka xildhibaan ka kooban uu ka helo 20 xildhibaan. Wuxuuna sheegay inuu u baahan yahay intaasi in ka badan maadaama ay ku nool yihiin 2 milyan oo ka mid ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanka oo sii hadlaya wuxuu ka hadlay hablo ka soo jeeda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo muddo dhoweed lagu kufsaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna ugu baaqay dadka deegaankaasi iyo culimada in waajibaadka diinta islaamka qabto raggaasi lagu fuliyo. Xildhibaanka oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya wuxuu yidhi:
Arrin aad iyo aad u foolxun weeye, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa arrin murugadeeda la weeye. Horena waa usoo dhici jireen waxyaabahan oo kale. 2000nadii waxaan xasuustaa NGO waaba la yidhaha oo dalkeena ka shaqeeya oo aad u soo ururin jiray kaysaska noocaasa ee ka dhaca dalka. Aad iyo aad bay uga shaqayn jireen, ilaa imakana way ka shaqeeyaan, laakiin may gaadhin dee dhowr iyo labaatanka. Waa markii ugu horreysay arrintani, waa arrin fadeexada la yaabkeeda la weeyey. Waynu arkaynay weliba arrin dhalinyaro weliba iskuullada oo wax barta bay ahaayeen. Masalada kale mar horde la cali wax weyne hablu walaal ahaayeen, waa arrin iyadna aad yacni aynaan weligeed arag wey, oo kolley horta waa wax Ilaahay qadaray, laakiin dhibaatooyinka dalka ka dhacaya baa u sababa inay waxyaabahaas dhacaan. Culimada waa la weydiiyey, waana ka jawaabayeen, ama kufsi ha uga jeedaan ama dhib kale ha uga jeedaan ama dil ha u geystaan, waa la dilaya dhowr iyo labaatanka. Shareecaddu saasay ayay qoraysaa. Constitutionkeenuna shareecadda islaamka ugu sarreeyey xukuumadda dalka, taana iyadna taasaynu ka taabacsanay. Waxa weeye gafka foolxumada leh ee la geystay arrin loo dul qaadan kara maa. Inantu inanteennii la mid Somaliland hoosteeda calanka tawxiidka ugu sarreeyo hoostiisa in lagu dhibaateeyo muwaadino dalkeedii joogta oo diinteedii ayidsanna arrin aad u foolxun wey. Waa dhaleecaynaynaa, tallaabada ugu habboonna ha laga qaadan laan, xataa hadday tahay reer Khaatumo inay tallaabadaa qaadaan, waxba iyo xagga Somaliland soogina inay qaadaan. Hadday tallaabadaa qaadi waayena Somaliland waxaa ku waajiba in maamulka jooga Khaatumo iyo culimadaba qasab laga dhiga in arrintaasi fusho oo sideeda u fusho, qiyamkii aadaminimada la ilaaliyo. Aad bay u qurux badnayd, waynu wada arkaynay baan u malaynayaa, in badanna waynu dhegaysanaynay rag badan oo mas-uuliyiintii hore ka mid ah, mucaarid haadaan ama muxaafid haadaan, no matter qofku calooshiisa ku haystay si walba ha haatee, laakiin waxaynu arkaynay mas-uuliyiin badan. Arrintaa waa arrin aynu u bognay wey, arrin lagama maarmaan nahayd. Waxaynu arkaynay mas-uuliyiin xafiisyadoodii iyagoo jooga leh Dad buur ka soo degay iyo dad walba caynkaasabaa dalka ka talinaya. Marka arrintaa madaxweyne waa ku hambalyaynaynaa in wakhtigay ku habbooneed la sameeyey, isku shaandhayntaasi sidii loo baahnaana ay u dhacday. Sii faaqidi maayo oo hebelada iyo magacyada sheegsheegi maayo, hebel halkaa uu ku habboonyay. Maalin kaleynu arrintaa oo aynu jilibka u laabanay baynu arrintaas si ballaadhan isaga waraysan doonaa. Laakiin hadda waxaan leeyahay madaxweyne ahaan iyo hawsha uu qabtay waxaan leenahay waa arrin aynu hambalyaynayno wanaagsanayn. Waxaa baantay diyaargarow, diyaargarowgaasoo ah in arrinta wasaaradda balaaninka waddo ee beeraha oo weliba aynu doonayno in hay'adda Jarmalka oo dhowr iyo 20 milyan oo dollar ugu tala gashay wax soo saarka beeraha in la kobciyo, arrintaa la dardargeliyo. Dhul waxay u baahnaa in loo diyaariyo. Arrintaa aad baynu ugu baahnay. Madaxweynuhu waa kii ka hadlay heshiisyada lala gelayo hay'adda Jarmalka ama dowladda Jarmalku, yani caawimada ay bixisay. Iyadna waa arrin dadkeennii iyo bulshadeennii dhaqaal ahaan iyo dun ahaan iyo ummad ahaanba wax badan inoo taraysa. Furta sababtaa awgeedna waxaynu aad ugu baahannahay in arrintaa la dardargeliyo, oo maadaama oo weliba roobkiina Allah inoo shubay, raxmaddiina taagan tahay, 6da bilood oo ugu horraysaba in ka badan 70,000 oo tan oo raashin inoo soo baxaan. Waay arrinta kororsiimada de horta aniga sheegay oo golahani ka kordhiye iyo ka diida midna maaha, laakiinse waxaa jira dabcan howlo badan oo ay u baahan inaynu qabanno oo xaqiiqi ah oon la iska indhasaabi karin baa jira. Haddii dee doorashada la qabanaya, anigu horta diyaar baanahay oo xisbi baan leeyahay maanta, oo waad og tahay oo golaha fulintan ka mid ahay, oo golihii baan ka mid ahay, oo booskii baan sii joogaa, oo beeshu hadday muran badan keenta dee layskuma qabsan karo, halkaa laguma marmi karo. Nin goolkiisa iyo ciyaartiisa difaacanayo maana boosinka difaacanaya. Marka xaggaa diyaar baan ka ahay. Ragga kalena in badan oo ila mid yahay waa wada diyaar. Hadalku sida la doonaa loo dhigo, siyaasiyan see la doonaa loo dhigo, ama laab Saalax ha yidhahdo waan soo dhaweynaya, ama dib baan u dhigaya, ama horaan usoo, nin waliba ha yidhahdo xildhibaanada ka mid ihi, laakiin nin waliba hoostaana waa ka diyaar. Beeshana waa la ballamay, qarankana waa la ballamay, ummaddana waa la ballamay. Hadday markaa hore u soo dhaqaaqdana waa alxamdulilah, hadday dib u dhacdana waa rabbalcaalamiin. Laakiin waynu ognahay gobolladii bariga in loo baahan yahay, iyadoo dimuqraadiyad lagu soo baxay baynu ku celinaynaa haddana isxambaarkii waa maya ama waa haa, xaq Allahu akbar. Taasi waa qodob oo waa arrin meesha taale wey. Nabadaynta inay dhammaystiranto, si unu dhammaystirantaa waa arrin laga maarmaana wey. Kordhinta goobo iyaduna waa qodob kaloo muhiimadiisa leh, oo aniga igaasaaba afar goobood ilaa qiyaa raraya ilaa intaan taagnaaba oo u baahan inay commissionku imaka arrintaa wax ka qabtaan. Goobo kale oo badan oo Awdala oo aynu hore halkan uga ansixinay iyaguna way jiraan oo ay tahay in la fuliyo. Waxaa kaleynu ognahay weliba in manipulationka kaadharhka anigu aan islaahay aad bay u fiicantay in dalkao dhan la iswada raaciyo, oo sharaa'igeenna ganacsiga ee communicationka ka shaqeeya daatada dalkao dhan bay hayaan, qof kasta iyo nambarkiisa iyo mobilkiisa hayaan, oo weliba tijaabo la samayn karo. Commissionku hadday arrintaa iska xil saaraan la samayn karo, qof walba telefon nambarkiisa xisbiga iyo xildhibaanka degaan iyo mid kaleba uu codaynayo, xitaa uu mobilkiisa qofka uga soo dhici karo, xitaa test la samayn karo. Haddii arrimahaasi dee shaqay u baahan yihin, shaqooyinkaasi waa kuwa dib u dhigi karaa. Haddaynu saynu awal isaga qaban jirnay isaga qabanana waa qodob kaloo lamid a. Laakiin arrinta meesha taallaa oon weliba xaqiijinaya waxa weeye, gobolkani wuu ku dulman yahay dalka. Hadday cuqaal tahay waa dulman yihin, hadday bulshada dhallinyarada idinka oo midhana waa ku dulman yihin. War 2 milyan oo gobolkan ku nool ayaa la yidhi 20 xildhibaan baa leedihi, engeegaa lagu qaybiyey. Dimuqraadiyaddana arrintaasi waa xaaraan. 3 iyo 4 jeer baynu arrintaa ku gelaynaa. Waxaanan soo jeedinayaan ummadda iyo dalka iyo bulshadaba u soo jeedinaya arrintaasi inay tahay mid aan sii socon karin. Gobol waliba codadkiisa waa inuu ku helaa reeshiyada baarlamaanka ee uu leeyahy, macnaheeduna ay tahay 30 iyo in ka badan inuu gobolka yeelanayo. War inanka Samaroone gobolkan degani waa inuu sharixi karaa, codadka halkan uga buuxa waa inuu hanan karaa, inanka Barameed ee halkan degani waa inuu heli karaa. Maaha uun inta yare candhadii dhexe inay halkan ka soo wada xaadiraan. Inanka Biyomaaleed iyo inanka Direedee kale ee Sheekhaasheeda nooc amiin waxaan u jeedaa warwarooyinkii oo dhan baan u jeedaa, akshadii baan u jeedaa, markaan yani dir lehay, markaan dir lehay Biyo Maalkii baan u jeedaa, Ismiinkii baan u jeedaa, Gaadsankii baan. Waa inay raggaasina halkan isa soo sharixi karaan oo wax ka heli karaan. 20-ka milyan Isaaquun maaha, bulshadii kale ee reer Somaliland oo dhan ba halkan ku nool, kuraastoodina way maqan yihin, way maqan yihin. Dimuqraadiyaddu waa inay sidee soo shaqaysaa. Madaxweyne waxaa leeyahay arrimaha ugu waaweyn inoo yaallaba wax weeye in saami qaybsiga la saxo oo gobolkani number one ka dulman yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka Puntland ayaa cod aqlabiyaed ku doortay Cabdi Cabdulaahi Xaashi Goley inuu noqdo xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo buuxin doona kursigii horey ugu fadhiyey Allah u naxariistee senatar hore Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab.
Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Kooramku waa 50. Waxaa ogol ugu codeeyey in xasaanadda la siiyo Goley 49 mudane, diidma ma jirto, aamuskuna waa hal mudane.
Sidaas ayuuna ku helay xasaanadda golaha wakiilada mudane Cabdi Cabdulaahi Xaashi Goley. Waa u hambalyeynaynaa, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu mas-uuliyadda loo idmado inuu u fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa inuu dadka Puntland ku matalo golaha aqalka sare, ilaaliyo dastuurka iyo nidaamka federaalka iyo mabaadi'da guud ee dowladnimada ee heshiiska lagu yahay. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa. Kelmad ayaan siinayaa mahad celina, markaa soo dhowo.
Runtii farxaddayda lama soo koobi kara maanta. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Awowe, golaha baarlamaanka dhammaantood, guddiga doorashada, marka ugu horraysa waxaan idiin soo jeedinayaa mahad aan la koobi karin. Ilaahay baa mahad leh. Runtiina waa filayay ragga badanaa, anugu ma ahayn nin bannaan ka yimid, nin raggiisa wax la qabaan ahaa. Waxaa la yidhi nin jiilaal dhashay waa reerkiisa wax la qabe. Marka waa ku mahadsan yihiin baarlamaanku inay kalsooni intaa la eg isiiyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan Ilaahay ugu fashilin hanka dadkaygu iga leeyahay ama xildhibaanadayda sharafta leh ay iga leeyihiin inaan dowladda Puntland ugu shaqeeyo, inaanan ka soka dhicin oo Ilaahay igu asturo. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa oo aanan dhammayn karayn baarlamaankayga oo aan ogsoonaan doonaa Ilaahay idankiis xiriirkooda iyo ka warqabkooda iyo kala shaqayntooda habka federaaliga ee dalka Soomaaliya iyo suu ku shaqaynaya intii tabartayda ah inaan baarlamaankeenna kala shaqeeyo. Waayo Puntland saldhiggeedu waa baarlamaani weeye dastuuriyan. Baarlamaanka Puntland wuxuu ku fadhiyaa saldhigga ugu weyn ee constitutionka ah ee waddankeenna Puntland, dowladdeenna Puntland. Marka mar walba agtayda waxay ka lahaan doonaan qiimo aad u weyn. Waa mahadsan tihiin, si aa u dhan tihiin, meel baan beerka ka ogsooni weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna warka TV-ga SBC oo idinka imanaya xarunta TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdulla Cagarana ayaa idiin warramaya. Tan iyo warkan warka xigeentaa ku kulmi doono, amaano Allah.